Gabadha halkaan kuusoo dhigaya caroos jin bay waxay ka heystaa habeenimo. Cawdu billahi min shaytaan rajiim. Haddaad reera cabsi tihid, ha isku daawan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ee videogan hadduu kusoo gaaro, liked iyo shareka iyo commentka waa dhinacaaga. Sidaa wada ogtihiin, maalin hore Mareykanka waxaa lagu arkay haweeney oo basaboor wadato oo airportka kasoo degtay, haddana markii la xiray oo la wareysan rabay la waayey. Haddana dhinacaas iyo Carabta ayaa lagu arkay haweeney kale oo aroos la socoto. Carabtii dhan ay la yaabtay, markii lasweydiiyeyna waa la waayay. Sidaad ogtihiin, social mediaga ayay qabsatay. Aan isla daawana horta dadkaas falcelintoodii iyo qaababka ay ugu hadleen.
Gabadha halkaan kuusoo dhigaya caroos jin bay waxay ka heystaa habeenimo. Cawdu billahi min shaytaan rajiim. Haddaad reera cabsi tihid, ha isku daawanin, haddii kalena shaqada dhamayso. Gabadhan waa fanaanad, waxaa la dhahaa Nuura. Gobolkeyga ama magaalada ama wadankeyga degan tahay caan bay ka tahay. Waxayna heystaa music liveka ama durmaantuun kasta Soomaalidu taqaano bay iyo caroosada ka heystaa. Waxay leedahay koox u tunta, waana fanaanad la jecel yahay codkeyga wadankeyga ay joogto. Nuura la dhahaa, sawirkeyga halkaa kusoo dhigaya. Haddaba fanaanadan maalin fadhigeyga ahayd oyna heesaynba baa waxaa lasoo hadashay gabadha. Gabadha marka lasoo hadashay waxay ka tirma, "Nuura?" "Haa, waa Nuura. Waxaan ahay heblaayo, waxaan doonayaa inaad carooska, caroos baan doonaa nooga heystid." Markaa bay oranaysaa, "Maya, maanta waa fadhigaygiio, fadhigaygana ma heeso." Markaasaa darteed ma heeso, caroosaan ka heesa habeerate ma jirto. Markaabay ku siinaysaa, waxay oranaysaa, "Maya, inantaa keliyataan leeyahay, inantaydii keliyateen lahaa baa guursanaysa oo caroosaysa, saa darteed adigana waan ku jec." Naagta Nuurana way cod macaanto, waa laga jecel yahay gobolkeyga iyo magaaladay degan tahayba. Kadib naagtu waxay ku oranaysaa, "Please and please, waan ku baryaay, carooska inantayda ka maqnaanin." Haye bay oranaysaa Nuura. Waxay la hadlaysaa ekiibkeygii u tumayay liveka music ah. Waxay oranaysaa, "Aroos baa noo soo baxayna marsha." Waxay ka oranaysaa, "Iga raali noqda, maadaama fadhigiinii ahaydna, iga raali noqda intaan nin kaxeeyey." Aroos bay tegayaan. Waxay ka oranaysaa haddaba naagta waxaa la ballantay ahayd 22-ka, 22 heures, 10-ka habeennimo, inaad meel habeenale noogu timaadid, carooska noo tuntid. 10-ka habeennimo halkii iska xaadiran yada iyo ekiibkeygii dadkii u tumay musicianadeedii halkaa aan nii soo dhigayo bay markay meesha iska xaadiriyeen, guriga halkaa aan nii soo dhigayo hortiisa weeyaan, guriga waa sidaas. Markay halka iska xaadiriyeen, naag baa usoo baxday. Naagta baa ka tima, "Nuura?" "Haa." Gacan naagta baa salaamaysa, Nuura la salaamaya yaa naagta fanaanada Nuura. Markii naagta gacan qaaday, waxay aragtay jirka biniaadanku waa kuleyl, wuxuu leeyahay, waa dareemaysa qofka inuu biniaadan yahay. Gabadha markay salaantay Nuura, waxay aragtay gacantan inay tahay gacan barafa, baraf ah oo qaboow, oo weliba qolfoof oo kale ah, oo lafo inay salaantay oo kale bay mooday, laakiin umay fiirsan, way iska dhaaftay. Kadib gurigii baa la geeyey. Gurigii markay galeen haddaba, guri qurux badan oo gurigan oo kale saa loo sharaxay, qasrigan oo kale weligood may arkin. Fanaaniintu way yaabeen, war guriga qurux badana. Meel baa la fariista la heesaa la yidhi. Haddaba way heesaan, way bilaabeen heesti bay bilaabeen, music inantii way bilowday. Halkii aroos baa laga heesay. Aroos markii laga heesay, dadkii ay soo baxeen, dadkan haddaba waxay u labisan yihiinba sidii dadka qaraamiga. Dadku way yaabeen, laakiin waxay dhaheen, "Waxba nagama garan, aroos lacag baan qaadano, waan iska heesanaaye, iska heesa," bay tiraaye. Way iska heeseen. Cabaar markay heeseen baa haddaba inan inamadii gitaarada tumayay ama durmaanada tumayay baa wuxuu arkay naagtii buu taabtay, eeg eeg eeg, naagtii heesiisii garabku ka taabtay, eeg eeg, waxaad ma aragtaa maxayba, lugahooga eeg, lugahooga eeg. Mise lugahooga waxay leeyihin lugaha noocaasa, luga dameereedba. Dadkii naxdin, waxay samey magar, maxaan sameynaa? Way la hadleen naagtii ba u yeedhay, waxay ka tahay, waan nasanayna, waan daalnay, waan dhididnay. Naxdintii nafta kuma xajin karaysay leene. Waxay siraan, waan yiri, waan dhididnay, meel nasiiha nasanay. Qol baa la siinaya, qolka gala baa la odhanayaa, nasta cabaar. Cabaarka maxaan sameynaa? Way tashanaya, maxaan sameynaa? Ma baxsanaa? Sidee haddina dilaan waajib, maxaan sameynaa? Maya bay odhanaysaa naagtu, iyagaa iska socon doona. 4ta ilamaa 4ta habeenimo u tumaynaa. Eedaanku markuu dhaco, wadankuna waa wadan muslim, eedaanku markuu dhaco iyagaa iska kala dareeraye, waan iska tumaynaa bay odhanaysaa iyadu. Way soo baxayaan, dib ba halkiiba tumayaan, dhidhin dhidhin. Caroos iyaga u tumay, u tumay, u tumay, u tumayeen. Eedaankii baa lagaala 4tii soo habeenimo. Allahu akbar, salaatu subax meeshiiba. Mise waxay arkeenba inay dhex joogaan guri noocaas oo kale ah. Gurigii quruxda badnaa maba jiraba, guri noocaas oo kale ah bay dhex joogaan.
Alaabtoodii bay qaateen oo kasoo baxeen meeshii. Ma kasoo baxeen? Markay sa usoo baxeen, nin iyagoo ordayoo le malina arkay caymada meesha ka carara bay wax arkeen. Oday baa ka hor imana dadkii. Maxay nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay bay odhanayaan, gurigan baan kasoo baxnay. Goorma gurigan? Haa, ma gurigan? Haa, gurigan waxaa weeyaan guri midna soon dadka guureen oo cidna maba deganaba. Gurigii dibadda quruxda badnaa sidaa ahaana saas buu noqday. Yaab. Marka naagtii waxay ogaatay inay caroos jin kasoo heestay cimrigeega. Subxaan Allah. Sheekada hadaa ka shalaagare, aniga iga soo bir commentiga, eraygaagana ka dhiibo.
Ma ogtahay in gabadhan fanaanada kuu muuqataa ay ka heestay arooska jinka kadib markii laga casuumay iyada? Nuura Altaqa waxay ahayd fanaanad iyo durbaanley caanka ah Kuweyt sannadihii 1990-meeyadii, waxayna caan ku ahayd ka heesidda aroosyada iyo xafladaha waaweyn. Waxaana la sheegaa inay la kulantay dhacdo argagax leh oo beddeshay nolosheeda. Maalin maalimaha ka mid a, Nuura iyo kooxdeedii muusiga ayaa lagu casuumay aroos weyn oo lagu qabanayay guri qurux badan. Markii halkaas tageenna, waxay la kulmeen dad badan oo si diiran u soo dhoweeyey. Wax walbaana waxay u ekaayeen sidii xaflad caadiya: cunto wanaagsan, muusig farxad badan iyo dad qurqurux badan. Laakiin intii dambe habeenkii markuu sii dheeraadaba, waxyaabo la yaable ayaa bilaabmay inay dhacaan. Qaar ka mid a xubnaha kooxda muusiguna waxay dareemeen waxaan caadi ahayn. Waxaa la sheegaa in dadkii arooska joogay ay lahaayeen jidh kulul oo ka duwan keenna caadiga, wejiyadooduna way sii bedelmayeen marba marka kasii dambaysa. Waxa ugu la yaabka badnaana wuxuu ahayd inay arkeen dadka qaarkoodoo lugahoodii noqdeen sida kuwa xoolahoo kale, sida lugaha idaha iyo fardaha. Markay si fiican u fahmeen waxa dhacaya, waxay ogaadeen inay caawa dhan u heesayeen jin. Qof kasta oo ka mid a kooxduna wuxuu dareemay cabsi aada u weyn. Waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin si lama filaana iftiinkii ayaa damay. Fursaddaas ayayna ka faa'iidaysteen, iyagoo gurigii kasoo baxsada oo kasoo cararay. Markii ay bannaanka usoo baxeenna, nin maraya agagaarka guriga ayaa u sheegay in dhismahan uu sannado badan cidna aysan deganayn. Taasna waxay xaqiijisay in xafladdan aysan ahayn bani aadam, balse ay ahayd aroos jin. Kadib dhacdada argagaxa leh, Nuura Altaqa waxay joojisay shaqadeedii fanka, waxayna gebi ahaanba ka fadhiisatay heesaha iyo muusiga. Sheekadeeduna waxay noqotay mid caanka ah Khaliijka iyo dunida Carabta, waxayna dadka qaar u arkaan cashar ku saabsan halista waxyaabaha qarsoon iyo in aan la ogaan karin cidda dhabteed la macaamilayso. Haddaba daawade.
Mucjisada ay maamada tani ku samaysay America baa lala yaabaya, ma qof aan arkin baa jira? Haddaba sheekadaasa ka hadli doonaa. Soo dhow. Awal hami baa kaa codsanaya, saaxiib baa TikTok waxaa laga baahanyaa 500 oo koob bilinka soo calaamada share ii taabo. Shanta qof oo streak kaa dhexeeya ku share garee, ama markaa shareka tuujisa falaartan jaalaha kusoo bixisa, falaartan jaalaha taabo. Sidoo kale calaamad plus dalka uga jeeda, pluska taabo. Markaa pluska ay taabatid, waa inay tick ku fuushaan, yani plus markaa taabatid tick bay isku bedelaysaa. Aynu gudagalno. Maamada tan America ay ka tagtay. Maamada tan marka America tagtay, horta midda lala yaabo xitaa baasaboorka ay wadatay. Baasaboorka ay wadatay wadanka markii la fiiriyay, baasaboorkaas waxaa lagu qoran wadankaas Trensa. Trensa markii maabka laga eegana, wadan Trensa la dhaho oo baasaboor iskale maba jiraba. Waa midda koowaad oo lala yaabay. So midda labaad oo lala yaabay, xitaa maamada waa la wareystay. Markii la wareystay, waxayba soo istaagtayba: "Anuu hadda ma American joogaa? Anuu hadda America miyaan joogaa?" So Maraykankana waa ogtihiin, dhowr maalmihii hore waxaa ka dhici jiray dilal badan baa ka dhacay. Gabadhii tareenka lagu dila aragtay, ninkii la tooganaya baa aragtay, gabadhii kale baa aragteen, ninkii madaxa laga jiray baa aragteen. So waa la yaaban yahay. Marka maamada waxaa dhacday, 4 saac kadib ayaa waxaa lagu soo laabtay xafiiskii oo lagu wareysanayay. Maamadiina maba joogto. Yani xafiiskii lagu wareystay 4 saac kadib baa maamada loo soo laabtay. Waxa la mar labaad in interviewka laga qaado. 4 saac kadib markii loo soo laabtana maba joogto oo kuma jirto. So dadkii oo dhan digniin ayaa loo diray. Maamadaas qofkii arkay waa leeyahay loo soo xiriiro, iskana ilaaliya. Haddaba adiga su-aal baa ku dinayaa: ma kula tahay baasaboor aan la aqoonin oo waddan leh la aqoonin inaad ku geli karto safar? Ma aaminsan tahay sida maamadan hadda lala yaaban yahay? Waddankana Trenza la dhahaa, waddan Trenza la dhaho weligeed lama arkinba.
Jin soo raacay gaari, laakiin jinku wuxuu ka mid ahaa dadka saalixiinta wanaagsan ee Ilaahay ka baqa. Marka sheekada ciwaankeedu marka waa saas, waa idinka soo ilooba. Marka ninkii marka yarkii soo qaaday, roobka wada'aya, gugaca socda, hilaaca socda, waa yaabaysaa. Meeshii baarihii soo dhexmaray, soo maray, soo maray, gurigii albaabkii sugay. 25-kii uu soo taagay. Markaasuu laa iigu salaan odaga, odaga ka ducayso. Cabdijaliil marku waa nin iska fiican, nin qalbi furan, wax lacag isagoo lacagtii u baahan oo gaarigiisu usoo qaatay aan waxba kahayn. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, maa soo degatid oo Waa maya u dhahay, maya, khalaas, gurigaaga ma joogta? Haa, bas iska soo bax, waa soo socday.
Asxaabta sharafta leh, videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta, subscribe-ka iyo comment-ka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.